Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaa xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona warbixin ku saabsan hadaladii wakiilada beesha caalamku ay ka sheegeen shirkii magaalada Muqdisho markaasi ka dhacay. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa gaadiidleyda ka shaqeeya Muqdisho iyo Jowhar oo maalintii labaad haka ku jira, cabashana u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo Danab oo sheegtay in la laayay Shabaabkii soo weeraray Ballidoogle, iyo weliba shir argagax gelin doona madaxda dowladda Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho, iyo rag siyaasiyiin caana oo ay yeesheen shirkaasi. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsanaya. Weliba warbixinta u horeysa waxa ay noqonaysaa: magaalada Muqdisho waxaa haatani ka dhacay shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo ka qayb galeen wakiilo ka socda dowladaha taageera Soomaaliya, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana hadallo kala duwanay ka sheegay xubnihii ka socday beesha caalamka. Wakiil u hadlay dowladda Talyaaniga ayaa sheegay inay muhiim tahay xoojinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay horey u ballanqaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxii shalay Muqdisho lagula egtay ciidamadooda uusan khasaare kasoo gaarin. Wakiil u hadlay dowladda Faransiiska ayaa dhankiisa sheegay in caqabada ay kala kulmaan fulinta ballamaha ay la galaan dowladda federaalka, sida deganaansho siyaasadeed oo uu sheegay inay muhiim tahay. Wakiil u hadlay dowladda UK iyo Germany ayaa iyana waxa ay si gaar ah uga hadleen arrimaha amniga, dhisidda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si u hantaan amniga, islamarkaasina ay ula wareegaan ciidanka AMISOM oo nabadgelinta u jooga Soomaaliya. Wakiil u hadlay UK ayaa sidoo kaleeto waxa uu su-aal ka keenay dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka helaan iyo weliba dhabayaasha lagu joojin karo dhaqaalahaasi, oo marar badan ay soo noqnoqotay in Al-Shabaab ay malaayiin dollar ay bishii ka helaan gudaha Soomaaliya. Waata qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa: waxaa maalintii labaad hakad ku jira oo aanan shaqaynaynin gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya wadada markaasi xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kuwaasi oo joojintooda ay bilaamatay maalintii shalay ahayd. Darawalada gaadiidka waxay ka cabanayaan isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigtay wadada udhexaysa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ay jiraan rag hubaysan oo lacaga xaddhaafa ka qaadaya gaadiidka. Xasan Sheekh Ibraahim waxa uu ka mid yahay gaadiidleyda ka shaqeeya Muqdisho iyo Jowhar. Waxa uu sheegayaa in marka hore ay haysatay dhibaatooyin ay ku qabeen isbaarooyin la sharciyeeyey, hase ahaatee haatan ay sii kordhayaan isbaarooyinka horle ay dhiganaya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle iyo kuwa hoostaga maamulka degmada Balcad. Waxa uu sheegay in inta badan todobaadyadan ay markaasi sii kordhayeen cabashooyinkooda ay ka qabaan dadkaasi. Haddaba xilli Xasan arrintaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Marka ugu horeyso waxaan ahay nin milkiile oo gaari iskale, waxaana ka mid ahay guddigaan ka mid ahay. Gaariga anaa wato. Dhibaato noogu weynna haysto waxaa ka mid ah jidka waa mari la'nahay, culays badanaa ka taagan. Marka hore waxaan dhib ku qabnay isbaar oo la sharciyeenayo boona lagu gooyaan aan aragnay. Isbaar waxaan arki jiray in dadka laga qaado oo sharci ahayn aan arki jiray. Isbaarida gobolka Shabeellaha Dhexe waa sharciga laga dhigay. Iyadoo sidaas ogan haddana waxaa soo kordhay jidka dhan in la safan yahay. Ninkii Balcadaas wuxuu ku dhahana gobolka ma hoostago, shakhsi Balcadaan ahay. Shan isbaar uu leeyahay, shanta isbaar lacag uu ku qaadanaa. Lacagta gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan baabuurka rarno, 21 maalmoodaan joognaay. Markuu baabuurka oon soo rarno lacag hadda biyaajida hadda ugu dambeysay 200,000 aa iisoo hertay. Maxaa yeele gaarigiiba ana milihiiba waxaa iskaleba maamulkaa iskale, meeluu ku socda mala. Gaariga intuu ka shaqaynaa ana ilmahan ku korsadaa, mee iyaka inaan ku tabco ilmahooda ku koriyo muu soo gadani, iyaka diyaarad bay raacaan shacabka. Maxaa yeele dadka waxaan aaminsanahay mas-uuliyadday haayaan yay mas-uuliyadkiima shacabkay mas-uuliyad u yihiin mise dadka duurka joogay, geedaha joogay mas-uul u yihiin? Dadkan dadka mas-uul kama aha. Maxaa yeele dee mas-uul qofka dhoorana mas-uulnimada waxay tahay horta dadkiisa uu mas-uulka yahay qofka. Markaa madax maqashid madaxeed wax ay ku tahay shacabkay ku tahay. Madaxaan shacab lahayn madax ma noqoto. Maxaa yeele dadka hadda madaxnimada waxaan aaminsanahay inay dugaagta oo mas-uul u yihiin. Maxaa yeele dadka inuu dadka ka dabaqado jidka ikaa ka go'een, anagana hadda waa naga gooyeen. Hadda kulleyto dadkii dadka masaakiinta shacabkana dhibaato ugu badan saameynaysa. Gaariga haddaan soo nacfiga soo gelin inaan 11,000 ka soo bixiyo oon iik u daneeyo waxaa ka fiican inaan dhigaa ka fiican. Maxaa yeele baabuur kalaa baxdo, Beledweynaha baabuur aadaa, hal boonay ku baxaan, hal lacag ay ku baxdaan. Maxaa kasoo uraa dhulka maamulka dowladda joogta inuu baabuurta la mari la'yahay oo dhulka kale la maraa? Maxaa dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah kala dambeyn la'aan, sharci la'aantay ka mid tahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku maamulka Hirshabeelle ayaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta wadayaasha gaadiidka ee ku safraya waddada xiriirsan magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Jowhar.
Kuwaasi oo shaqo joojin bilaabay. Waata qeybii dambe ee barnaamijkaynu ku dhownahay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in tiro badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay weerarkii ay ku qaadeen garoonka Baledogle. Taliyaha Danab Gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeeni Qaar oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in aysan waxba ka badbaadin Shabaabkii usoo weerar tegay saldhigga Baledogle, sida uu sheegay. Xilli arrintaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Iyo ciidan la socda oo maxaan ku rahday ay soo marin habaabiyeen oo aan aqoon badan iyo tababar fiican midna lahayn, lama soo khalday. Marka markii qarax ugu horreeyey dhacay, wadda waxay isticmaalayeen dadka shacabka isticmaala. Mar walbana waxay isticmaalaan inay isku dhex qariyaan bulshada movementigeeda, ama dad ha ahaado ama baabuur ha ahaado ama maxaan ku rahday si kasta oo bulshada meel kasta ay ku badan tahay, waxay jecel yihiin inay soo isticmaalaan meesha, soo dhex galaan. Waxay kusoo darmadeen dad shacaba oo wadada marayay. Markay kalanyadooda wadada soo gashay, waxaa jira xeradeenu waxay leedahay difaacyo kala sarreeya. Wadadaas waxaa u dhow difaaca koowaad aan leenahay. Wadada way kasoo leexdeen. Markay kasoo leexdeen, waxay ku dhaceen ciidanka difaaca hore noo sheegay oo ilaaladii hore barta horeba ahaa. Kabacdina xabadda siday ku bilaabatay. Kadib qaraxii koowaad baa dhacay. Qaraxyadooda ilaa afar abay sameeyeen, oo kuwana maxaan ku rahdaa annaga aan qarxinay oo darawalintooda markii hore fursada ka baxday. Marka wixii meeshaas ay ka ganacsanaayeen ama ay kasoo qorshaysanayeen ma aysan gaarin muhiimadoodii iyo qorshisiga ay lahaayeen. Waxayna ku dhamaadeen haaf garoon bay ciyaareen. Wax ka noqdeen ma jiraan dhammaantood, haddii ay tahay dad baabuur watay iyo hadday tahay dad qori ku hubaysnaa labadaba.
Waa gartay. Marka qaraxyada kasokow, ma ciidan luga ayay weerar ku qaadeen saldhigga?
Ha, ciidan luga la socday. Qaraxa laba qarax baa horreysay. Labadaa qarax waxaa ka dambeeyey laba gaari oo qaraxa iyo ciidan luga. Marka labadii gaari mid wuxuu ka qarxay wadadii koowaad ee dadka shacabkaa mari jiray. Markuu kasoo leexdayba oo tabeelaha iyaga koowaad marayo wuu qarxay. Markuu qarxay, kaas qaraxiis inta hawada ku jiray mid kalaa soo leexday, kii kalena isagoon soo gaarin wadadii kasoo dhamaanin buu qarxay. Labadii kale iyo ciidankii oo wada socdana waa yimaadeen. Si toosaana difaaca loogu jiray. Markaas maxaan tirahdaa xabadii ku bilaabatay, ciidankiina meeshaas uu kaga dhamaaday. Kadibna labadii gaari iyagoo aan soo gaarin taargeedkoodii bay qarxiyeen, oo maadaama way u suurtageli weyday inay soo gaaraan meesha, ciidahaas ku qarxeen.
Maxaa khasaaro ay geysteen ciidanka dhinaca Soomaalida iyo dabcan ciidamada aad iskaashiga leedihiin ee Maraykanka ayuu saldhig u yahay? Maxaa khasaaro idin soo gaaray?
Walaala, wax khasaaro ah oo ay geysteen inaba alla ekaatay ma jiro. Waxa aan ku dhihi kara haddii dhaawac uusan jirin, dhimashana aysan jirin, dee waxa weeyaan khasaara ma jirto wey. Wax kale oo culays ay hadda noo geysteen ma jiro. Weliba waxaan tirahdaa ma soo gaarin xataa derbiyadeena ma aysan soo gaarin, oo dhismo khasaaradiis naguma ay samaynin, naf iyo maal khasaaradood naguma ay samaynin. Marka waxay u dhigan tahay inaysan wax khasaara ah geynin, nagu samaynin, laakiin khasaarada ay sameeyeen ay tahay inay iyagu ku dhinteen kuna baaba'een meeshaas.
Iyagu waxay sheegteen 100 askari inay idinka dileen.
Maya, waxba kama jiraan.
Waa garta. Idinku maxaad ka
Annaga waxaan haynaa hubkoodii baan haynaa, baabuurtoodiina maxaan ku rahdaa dee way wada qarxday. Qaybo kamidana waxaa ka haray wax tixraac u noqon kara oo calaama birahoodii oo kale ah, laakiin waxaan ka haynaa qalab, waxaan ka haynaa meydad badan, waxaan ka haynaa sidoo kale xaalado badan oo qalabyo badan ciidan ay isticmaalayeen. Marka waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Haddii ay dee way sameeyaan oo markii ay wax xaqiiqaha gaaraan waxay jira waxay soo bandhigaan, sawirro ay soo bandhigaan. Hadday wax runa hayaan ha soo bandhigaan baan dhihi lahaa aniga.
Iyaga maxaa gaaray?
Wax meesha dadkii yimid oo ay noo soo direen qofka kama laabanin meeshaas.
Marka imisay dhanaayeen?
Wallaahi tirada saxda ah kuma soo koobi karo, waayo dee waxaa ka dhacay qaraxyaa meesha ka dhacay, dagaal fiican baa ka dhacay. Maxaan ku rahday waxaasuna qof qof looma tiro koobi karo, laakiin tirada rasmiga ah waxaan kusoo qori doonaa, waxaan ku rahday meesha taliska ciidankan usoo gudbin doonaa haddii Allah wadada ogolaado, iyada oo dhamaystiran.
Su-aasha weyne la isweydiin kara, taliya, waxa weeyaan sidee Al-Shabaab ay kusoo haweysteen saldhiggii ay deganaayeen ciidamada Soomaalida, ciidamada Maraykanka, ciidamada Uganda, tababarka uu ka socday, inay soo haweystaan, weerarkaasna kusoo qaadaan? Sidee ku dhacday?
Markii ay rabtid walaalle inaad dagaalantid oo aad qorshe dagaal leedahay, waxaad samayn kartaa wax kasta oo dacaayad ah oo maxaan ku rahdaa qorshahaada dagaalka ka qayb noqon kara. Middan iyada ahi ma ahayn. Way ogaayeen Shabaab inaysan Baledogle geli karin, inaysan tegin, cid walbana way ogtahay, laakiin waxay ugu talagaleen.
Hadalka taliya ayaa imaanaya xilli Shabaab ay sheegteen in ay weerareen markaas saldhigga Baledogle ay ku dileen ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waataa waxaynu soo garnay qodobkii ugu dambeeyaynu barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa saddexdii maalin ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo xasaasi oo yeelanayaan qaar ka mid ah madaxdii dalka soo maray iyo xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda kulankaasi u socday oo isku raacay in la dhiso isbahaysi siyaasadeed amaba kudlad siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadda. Xisbiyada kudladda ay ku midoobeen ayaa kala ah Wadajir, Himilo Qaran, UPD, Ilays iyo weliba kuwo kale. Waxaana la filayaa inay bayaan wadajir ah ay arrintaasi ka soo saareen oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga soo horjeedaan tillaabooyinka ay qaadayso. Midowda xisbiyadan ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay mid loogu diyaar garoobayo doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020-ka ama 2021-ka. Haddaba shirarkan ayaa waxay yihiin kuwo cabsi iyo walaac fara badan ku abuuray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii madaxdii hore iyo weliba xisbiyada mucaaradka ku kacsan dowladda Farmaajiya Khayre ay ku shirayaan magaalada Muqdisho, taasi oo markaasi ay uga gilgilinayaan dhibaatooyin fara badan oo ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala kulmeen xisbiyada mucaaradka, madaxdii hore ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo lagu ciqaabay xiritaanka wadooyinka magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaas ayuu nooga dhan yahay barnaamijkii Diiradda aad kala socoteen Shabeelle. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.